Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaca, bisha Augustna ay sii gelayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah wasiiradii cusbaa ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iscasilay iyo sababta keentay iscasilaadooda, iyo weliba xubno fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda wasiiradii maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse oo ku shiray magaalada Muqdisho, iyo weliba waxyaabaha haatan ka socda magaaladaasi caasimadda ah ee Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Wafdi heerkiisu sarreeyo ayaa maanta gaadhay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, waxaana ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo TPLF-ta afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta Getachew Reda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya galabta lagu dhawaaqay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu golihiisa wasiirada oo muddo dheer la sugayey uu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay, ayaa waxaa maqribnimadii caawa iscasilay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Cali Xaashi, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta iscasilaadiisa ka dambeyso. Maxamed Cabdiqaadir ayaa iska casilay xilkaasi oo markii horeba rabitaankeeda uu ku yimid, sababna u ahayd magacaabistiisa, sida wararkan ku helnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Salaad Samatar, oo uu ka mid yahay xog haynadeeda. Sida ay wararku nagu soo gaadheen, ilawareed madax bannaan ayaa noo sheegay in Maxamed uu diiday jagada loo magacaabay oo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, isaguna uu sugayey in loo magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka iscasilay ayaa kasoo jeeda beesha Carab Saalax ee degta deegaanka Puntland ama kasoo jeeda maamulkaasi, waxaana uu sheegay inuusan ku qancin jagada loo magacaabay. Si gaar ah waxa uu sheegay Maxamed Cabdiqaadir in beesha uu kasoo jeedo wax u cuntamaya aanay ahayn guud ahaanba in xilkaasi loo magacaabo oo uu sababtaasi uga tegay. Akhbaaraadka kale ee naga soo gaadhaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in ay dhici karayso ama guud ahaanba la filayo inay hawada kusoo jirto inay iscasilaan wasiiro kale oo ka mid ah wasiiradii maanta la magacaabay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afhayeenkiisa Farxaan Jimcaale uu ku dhawaaqay. Waxaana arrintaasi keenaysa, sida dad fara badan ay sheegayaan ama wararka laysla dhex marayo ay yihiin, inaanay wasiiro fara badani ku qancin jagooyinka loo magacaabay iyo weliba wasiiru dowlayaasha, ku-xigeenada iyo qaar ka mida wasiiraduba. Waxaa la filayaa inay jagooyinkaasi ay quudareeyaan oo ay iska casilaan. Xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay dad fara badan dhaliilo kala duwan u jeedinayaan, walow ra-iisul wasaaruhu uu waqti dheer ku qaatay in uu aada uga fikiro inuu golihiisa wasiirada uu si rasmi ah ugu dhawaaqo. Arrintaasi oo ay dad fara badan ku sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu guud ahaanba doonayay in uu xukuumad tayo leh uu usoo dhiso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo in fara badan ka caakuftay, balse waxa ay xubnaha haatan la magacaabay qaar fara badan oo ka mid ah ay ku qancila yihiin jagooyinka loo magacaabay oo ay leeyihiin nooma qalmaan, ama guud ahaanba waxaa dabada ka riixaya beelaha ay kasoo jeedaan oo guud ahaanba u sheegaya inaanay u qaadin xilkaasi, ama wasiir ha ahaado ama wasiiru dowla ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaadee. Arrintaasi ayaa sababaysa in wasiiradu ay iska casilaan xilalkooda. Beelaha ay kasoo jeedaan ayaana sababta ugu weyn u ah in ay xilkaasi isaga tagaan, waxaana siyaasadda Soomaaliya inta badan saameyn ballaadhan ku leh qabiilada iyo weliba beelaha ay Soomaalidu ka kooban tahay. Arrintaasina waa arrimaha ragaadiya ama lugaha qabta horumarka ay sameyn lahaayeen xukuumadihii soo maray Soomaaliya, iyadoo in badan oo ka mid ah ay guud ahaanba beeluhu ay ragaadiyeen in ay horumar ka sameeyaan dhanka waxqabadka. Waxaana mar walba lagu eedeeyaa in beelaha iyo weliba dowladnimadu aanay islahaanaynin oo ay fiican tahay in la kala saaro. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxa uu shir uga socdaa qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku qanci waayey xukuumaddii uu galabta soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo mucaaradnimo xilli hore ah kala horyimid guud ahaanba xukuumaddaasi. Kudlad xildhibaano ah ayaa shir ku leh magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaliil ka keenay habka loo maray, iyagoo sheegay in wadatashyadii ay mudnaayeen xildhibaanada aan la siinin. Qayladhaanta kudladan ayaa lasoo sheegaya inay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba musharaxiintii Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamay madaxweynaha oo abaal ku yeelan waayey codadkii ay ku taageereen xilligii ama habeenkii doorashada. Dhinaca kale.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay xukuumadda lasoo magacaabay, isagoo u rajeeyey in xukuumaddaasi uu Ilaahay ku asturo xilka ballaadhan ee loo magacaabay. Fariinta sheekhuna waxay u dhignay sidan: Mudane Xamse Cabdi Barre, waan soo dhoweyneynaa xukuumadda aad soo dhistay una bixisay Dan Qaran, waana u duceyneynaa Ilaahay khayrka dalka iyo dadka ha idin tuso, hana idin waafajiyo. Xitaa haddii aanan idinla qabin in karti iyo aqoon lagu xushay ugu yaraan qaarkood, haddana qaarka kale ayaa muuqda in xilka loo magacaabay ay gayaan. Fursadihiina waa laydinla xaqiijin doonaa. Guud ahaana waxaad xaq u yeelateen inaad u shaqaysaan dalkiina, waxaana laydinka baahan yahay in aad si daacada aada ugu shaqaysaan. Guud ahaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu maanta soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay wajahaysaa dhaliil iyo ammaanba, balse waxaa la ogaan doonaa qaabka ay wax u socdaan maalmaha ay nagu soo aadan oo la filayo inay si rasmi ah ula wareegaan xukuumaddaasi xilalkooda, islamarkaana ay hortagaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka dheeraadka ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay shir deg deg ah yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankaasi oo la sheegay inuu ku wehelinayay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo maanta loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana la sheegay in kulankaasi lagu gorfeeyey qaabkii baarlamaanka iyo weliba xukuumadda cusub la isku waafajin lahaa oo ay u wada shaqayn lahaayeen. Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa maanta loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana uu noqday wasiirkii ugu saameynta badnaa golaha cusub ee wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaa keentay, sida wararku ay sheegayaan, in uu Mukhtaar Robow ahaa maxbuus muddo dheer u xidhnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Mareykanka, sida wararku ay sheegayaan. Guud ahaan Mukhtaar Robow maanta waxa uu noqday wasiir isagoo maxbuus ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Siyaabo kala duwan ayay dadku usoo dhaweeyeen una arkeen magacaabista Mukhtaar Robow, balse dad fara badan oo soo dhaweeyey, qaar badanna waxa ay ku dhaliileen xukuumadda Xamse Cabdi Barre in ay tahay wax aan laga fiirsanin in loo magacaabo Mukhtaar Robow wasiirka diinta iyo awqaafta, iyadoo la ogyahay inay wasaaraddaasi tahay wasaarad baaxad ballaaran, dad fara badan oo kala fikir duwanna ay ku nool yihiin dalka Soomaaliyeed, iyagoo guud ahaan qaar badan oo ka mid ah fikirka uu aaminsan yahay Mukhtaar Robow ay kasoo horjeedaan arrintaasina la doonayay in Xamse Cabdi Barre uu waqti badan ku qaato oo uu ka fikiro. Haatan aan eegno waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa maanta qaabishay wafdi heerkiisu sarreeyay oo ka socday Mareykanka, xogayaha gaarka ee u qaabilsan Bariga Afrika iyo weliba xoghayaha guud ee isagana u qaabilsan dhanka Midowda Yurub, kuwaasi oo tegay maanta magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen qaabkii loo dardargelin lahaa wadahadaladii dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF oo muddooyinkii dambe cagajiiday. Dhanka dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadalladaasi la qabto, miiska wadaxaajoodkana la isugu yimaado, balse dhanka kooxda TPLF ayaa sheegtay in shuruudihii looga baahnaa aanay dowladda Itoobiya buuxinin wadahadalladaasi ka hor, islamarkaana aanay ka qayb qaadan doonin wadahadalladaasi ay dowladda Itoobiya ku baaqayso. Maanta shirkii dhacay ayaa la sheegay in lagu soo qaaday ama looga wada hadlay sidii dib loogu furi lahaa dhanka isgaadhsiinta iyo weliba adeegyada asaasiga ah ee deegaankaasi Tigreega ka maqan. Waxaana dowladda Itoobiya ay ballan qaaday in kooxda TPLF iyo weliba deegaankaasi Tigreegaba loo furi doono dhankaasi isgaarsiinta iyo weliba bangiyada iyo waxyaabaha asaasiga ah ee deegaankaasi ka maqan oo korontadu ay ka mid tahay. Inkasta oo ay dowladda Itoobiya shuruudo kale ku xidhay oo ay sheegtay in loo baahan yahay in ciidamada TPLF ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Itoobiya, arrintaasina ay tahay arrinta ugu weyn ee TPLF ay ka biyadiisanayd. Balse wafdigan ballaadhan ee ka socda dhanka Mareykanka iyo Midowda Yurub ayaa la sheegay inay doonayaan inay ku qanciyaan TPLF in ay aqbasho arrimahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.